Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya xildhibaanadii ugu horeeyey ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta lagu doortay magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddaba Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, ayaa noqday shaqsigii ugu horeeyey ee loo doortay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Sidoo kalena waxaan soo qaadan doonaa taariikh kooban oo ku saabsan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Sidoo kalena daawadayaal, waxaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo fariin culus diray kadib doorashadii maanta ka dhacday magaalada caasimada ee Muqdisho. Haddaba fariinta uu diray ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa daawadayaal barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal, muxuu Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, ka yidhi guushii uu maanta ka gaaray doorashadii lagu qabtay magaalada caasimada ee Muqdisho? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu gorfeyn doonaa warar arrintaasi ku aadan. Qodobadaas ayaan daawadayaal halkan idinkugu gorfeyn doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya channelka oo furanaya gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya xildhibaanadii ugu horeeyay ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada caasimada ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa maanta ku guuleystay kursiga ugu horeeya ee golaha shacabka 11aad kadib doorasho ka dhacday dugsiga tababarka ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Iskuol Bulisiya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, ayaa ka adkaaday Marwo Mushtaaq Ibraahim Yuusuf, wuxuuna helay codada dhan 97 cod, halka musharaxii la tartamaysay ee heshay saddex cod oo keliya. Sidoo kale waxaa xumaaday hal cod. Natiijada soo baxday iyo guusha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ahayd mid hore loo sii saadaalinayay oo la filayay, maadaama uu isagu keensaday gabadha la tartamaysay. Kursiga labaad ayaa waxaa ku guuleystay Biixi Iimaan Cige oo mar kale dib loogu doortay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Biixi oo horey ugu fadhiyay kursigan ayaa ka adkaaday Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil. Gudoomiyaha guddiga doorashada ee gobolada waqooyi Somaliland, Khadar Xariir Xuseen, oo shaaciyey natiijada ayaa sheegay in Biixi Iimaan Cige uu helay 91 cod, halka Cabdiraxmaan Xasan uu isna keensaday 9 cod. Sidoo kale waxaa hallaabay hal cod. Ammaanka goobta ee doorashada ka dhacday ayaa aada loo adkeeyey, waxaana la geeyey goobta ciidan gaar ah oo ka tirsan kuwa booliiska ee dowladda federaalka Soomaaliya. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa ka duwan midda aqalka sare, waxaana xildhibaanada cusub kursi kasta soo dooranaya ilaa iyo 100 ergo. Doorashada kuraasta gobolada waqooyi ayaa mar kale lasii amba qaadaya, iyada oo maalmaha soo socda la gudageli doono doorashada xubnaha kale ee Somaliland. Sidoo kale waxaa la filayaa in doorashadan ay dhankooda bilaabaan maamul goboleedyada dalka, waxaana ugu horeeya Koonfur Galbeed oo ku qabanaysa Baydhabo iyo sidoo kale Baraawe. Si kastaba ha ahaatee, doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka duwan midda aqalka sare, waxaana xildhibaanada cusub kursi kasta soo dooranaya ilaa iyo 101 ergo. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu egno taariikh kooban oo ku aadan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo maanta noqday shaqsigii ugu horeeyey ee loo doorto golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxa uu beel ahaan kasoo jeedaa magaalada Hargeysa. Waxa uu ku dhashay deegaanka Awaare ee dalka Itoobiya xilli ku siman horaantii toddobaatameyadii. Dhanka waxbarashada, Mahdi ayaa hoose iyo tansaraba kusoo qaatay dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, halka uu sidoo kale waxbarashada heerka labaad ka diyaariyay dalka Koonfur Afrika, isaga oo bartay kuna takhasusay xeerka dhaqaalaha caalamka, xeerka caalamiga iyo sidoo kaleba baadhista sharciga. Waxaana Mahdi xilkiisii ugu horeeyay ee dowladeed uu ka qabtay dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, isaga oo noqday kusimaha xafiiska cadaaladda, waxaana uu booska uga wareegay sanadkii 1999-kii.
Madaxa ciqaabta iyo madaniga ee isla dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uu sidoo kale isla xilligaasi noqday la taliyihii sharciga ee guddiga diyaarinta sharciyada ee kilinka shanaad ee dalka Itoobiya. Sanadihii dambena waxa uu usoo wareegay dhanka magaalada Hargeysa, isaga oo qayb ka ahaa aasaasayaashii kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa, oo uu sida oo kalena muddo dheer macalin jaamacadeed ka ahaa isla jaamacaddaasi. Waxa uu kadib noqday madaxa kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Hargeysa. Hadda waxa uu shahaadada PhD ka diyaariyaa jaamacadda UNA Peace University, Addis Ababa. Waxa uu sidoo kale xubin ka ahaa guddiga doorashooyinka Somaliland sanadii 2009-kii. Waxa uu noqday la taliyaha sharciga ee guddiga doorashooyinka Somaliland iyo operation director. Sidoo kale waxa uu hay-adda UNDP kala shaqeeyey sharciga. Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa tan iyo markii la doortay Madaxweyne Farmaajo soo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, isaga oo usoo noqday ra-iisul wasaarihii hore ee Xasan Cali Khayre iyo kan hadda xilka haya Maxamed Xuseen Rooble. Waxay taasi ka dhigaysaa mid ka mid a ra-iisul wasaare ku-xigeenadii ugu muddada dheeraa. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaan egno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa fariin culus diray kadib doorashadii maanta ka dhacday magaalada caasimada ah Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa war ka soo saaray doorashada golaha shacabka ee maanta ka bilaabatay magaalada caasimada ee Muqdisho, gaar ahaan dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye. Ugu horeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa hambalyo u diray ku-xigeenkiisa Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Biixi Iimaan Cige oo ku soo baxay labadii kursi ee la qabtay doorashadooda. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sidoo kale sheegay inuu ku faraxsan yahay in la bilaabo doorashada golaha shacabka, isaga oo xubnaha la doortay u rajeeyay inuu Alle la garab galo mas-uuliyadda. Waxaan hambalyo u dirayaa kow, xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo laba, xildhibaan Biixi Iimaan Cige oo maanta loo doortay xubinnimada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan u rajeynayaa in uu Eebo ku garab galo mas-uuliyadda cusub ee loo doortay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isagu ah mas-uulka ugu sareeya ee doorashooyinka. Sidoo kale, ra-iisul wasaare Rooble ayaa intaasi kadib fariin culus u diray hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka, wuxuuna ka dalbaday in ay markaasi gudagalaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaan dowlad goboleedyada ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada golaha shacabka, anigoo rajeynaya in howlaha doorashooyinku guul noogu soo dhammaadaan, ayuu sii raaciyay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Doorashada golaha shacabka ayaa marar badan dib uga dhacday in la qabto waqtigii loogu talagalay, ha yeeshee maanta ayay si rasmi ah uga bilaabatay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kalena, daawadayaal, haddaynu eegno, muxuu Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ka yidhi guushii uu ka gaaray doorashadii maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa ka hadlay guushii uu maanta ka soo hoyay kursiga ugu horeeya ee golaha shacabka oo ka dhacday dugsiga tababarka ee ciidanka booliiska Jenaraal Kaahiye. Mahdi Guuleed ayaa ka adkaaday Marwe Mushtaaq Ibraahim Yuusuf, wuxuuna ku soo baxay codad aada u badan, sida uu shaaciyey guddiga doorashada ee gobolada Waqooyi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in si rasmi ah u bilaabato doorashada golaha shacabka oo dhowr jeer uu ku yimid dib u dhac. Guul ayaa noo bilaabatay inaan maanta furno oo daa furno doorashada golaha shacabka Soomaaliyeed. Somaliland ahaan waa noo bilaabatay maanta, waana wadi doonaa ilaa ay dhammaadaan 44-ta kursi ee haray, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa in ay bilaaban doonaan doorashada golaha shacabka ee xildhibaanada ka imaanaya dowlad goboleedyada kale iyo banaadirigaba, si ay noogu soo gabagaboodo doorashada golaha shacabka. Sidoo kale waxa uu bogaadiyey doorka ra-iisul wasaaraha, guddiga doorashooyinka Somaliland iyo midka federaalka uu ka qaatay qabsoomidda doorashada Somaliland oo bilihii dambe uu hareeyey muran baahsan. Waxaan leeyahay hambalyo, guul ayaa noo bilaabatay, guul taariikhi ah. Inta aan qaban xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxaan ka shaqayn jiray doorashooyinka, waana tubta keli ah ee lagu cusboonaysiin karo dowlad. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa maanta helay codada dhan 97 cod, halka musharaxii la tartamaysay ee heshay saddex cod oo keliya. Sidoo kale waxaa xumaaday hal cod. Natiijada soo baxday iyo guusha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ahayd mid hore loo sii saadaalinayay oo la filayay, maadaama uu isagu keensaday gabadha la tartamaysay. Guud ahaana, daawadayaal, waa inaginta barnaamijraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkaan soo gelino.
Sidoo kale daawadee, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale, daawadayaal, inta dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.